Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maalintii Jimcaha ayay ahayd markii qarax lala beegsaday hotel Kismaayo ku yaala, oo dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah bahda saxaafadda. Wariye Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere oo ka mid ahaa howlwadeennada telefishinka SBC iyo weriye Hodan Naaleeye. Haddaba bahda saxaafadda madaxa bannaan ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa isugu yimi madal ay ugu tacsiyeynayeen eheladii iyo qaraabadii iyo bahdii saxaafadda ay ka baxeen wariyaashii ku geeriyooday. Ugu horeyna waxaa hadalka ku horreeyay tacsina u diray ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuum Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere iyo weriye Hodan Naaleeye. Guddoomiyaha bahda saxaafadda madaxa bannaan ee dowladdeegaanka Soomaalida Axmed Najaashi. Intaasi kadibna waa hadallada iskaga dambeeyey howlwadanada TV-yada kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliiman kathiiran. Anagoo ku hadlaya magaca warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dowladdeegaanka Soomaalida, dadkaas oo waxaa ka mid ahay wariyaal caan ka ah geyiga Soomaalida iyo dhammaan caalamka inteeda kale. Waxaana ka soo qaadan karnaa Hodan Naaleeye. Sidoo kale Maxamed ayaa isagana ka mid ahaa, isla markaasna u shaqey jiray TV-ga caalamiga ah ee SBC, fadhigiisu yahay magaalada Boosaaso. Marka guud ahaan tacsi tiiraanyo leh ayaan u diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman walaahu, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Marka hore salaanta kadib, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda leedhan cawda qabow ee aan macnaha xurriyadda uga helnay inaanu cabirno dareenkayaga oo Ilaahay mahadii ah. Kadib waxaan marka hore aan tacsi u diraya, hadduu Allah awoodda ogolaado, guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ay ka baxeen dadkii dhowaan ku waxyeeloobay, ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Taa kadib waxaan si gaara iyagana tacsi ugu dirayaa xubno ka mid ahaa bahaweynta Soomaaliyeed, bahaweynta saxaafadda Soomaaliyeed, oo ay caan ka ahaayeen Hodan Naaleeye iyo sidoo kale Maxamed Sahal Gacmo Dheere. Labada shaksiba waxay ahaayeen laba shaksi oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen laba shaksi oo geyiga Soomaaliyeed iyo dunida inta kaleba caan ka ah. Sidoo kale u diraya tacsi gaar ah warbaahintii sida gaarka uga shaqaynayeen ay ka baxeen, gaar ahaan telefishinka SBC.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi tiiraanya leh waxaan u diraynaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee meeshaa ku geeriyootay, gaar ahaan suxufiyiintii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay samri iimaan Allah idinka siiyo eheladii ay ka baxeen iyo qaraabadii iyo asxaabtii dhammaantood.
Marka waan u tacsheynaynaa labadii weriye ee meeshaasi ku dhintay, Hodan Naaleeye iyo Maxamed Sahal Gacmo Dheere, wakiil wareedkii SBC ee magaalada Kismaayo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool, gaar ahaan bahda saxaafadda meel walbo ay joogaan. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa shacabkii rayidka ahaa ee waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay gelinkii dambe ee Jimcaha magaalada Kismaayo, ay ku naf waayeen shacab rayid ah iyo dad ka mid ah haldoorkii saxaafadda, ay kow ka tahay Hodan Noleeye, Hodan Naaleeye iyo saxafi Maxamed Gamca Dheere oo ka mid ahaa howlwadeenada SBC ee Kismaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxaa isugu yimiday saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala ee xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, si ay halkan tacsi uga diraan shacabkii Soomaaliyeed, saxafiyiintii Soomaaliyeed, haldoorkii Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo ku hoobtay.
Sadaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, magaalada Jigjiga.